Sawirmaya ma garanaysaa? Kuwii hore o dhan baa ii sawirmaya. Kii hore iyo ilmahayga oo aan rafaad kusoo koriyay ayaa ii wada sawirmayaan. All you don't know, guys, waxaa samaynaysiin. You just don't know, wallahi. How come naag caruur already kusoo rafaaday would accept nin kaleeto oo Soomaali ah inay haddana guursato, haddana ilmo ay u dhasho? Wallahi been ma kuu sheegayo. Ani hadeertaan Ilaahay baa og, horta calafka Ilaahay baa haya, laakiin ani haddaan guursado, been waa nax, waa nax, waa I don't know, like I will never be happy, I will never be okay. At the back of my mind waxaa mar walbeeta igu soo jiraya, like ninkaneti wuu baxaya and then you're gonna be fucking struggling. Ilmaha dambe oo ku rafaadaysa ayaa aniga maskaxda iga soo galaya. Happy mama noqon karibe, happy mama noqon karibe. Like how can I ma noqon kari? Wallahi inaan noqon karin oo bilaaha noqon karin oo tallaahi ma noqon kari. As trauma, man. Like waan like caloosha iiga dhex jirtaa. No way. Like it's been a while, of course. Alhamdulillah, it's not something new, ah. Laakiin way adag tahay, way adag tahay, way adag tahay inaad nin kaleeto haddana Soomaali aad guursatid. This is the reason why gabdhahan kulli ay niman cadaan wada guursadeen. This is the reason why ay nimanka gabdhaha Soomaalida ay nimanka ugu wada carareen. Reasonkan oo kale waay. Ka waran ilmahaaga intaasuusan ma ka maqnaan lahayd? Markaad u imaadidne ma u act garan lahayd like nothing has happened before camal? That's a typical Farah. That's a typical Somali man. Walaaltinimada sweet, macaan, madaxay ku saaranayaan, janno baa gelaysaa. Relationship, oh my goodness, run for your lives, like run, noloshaada uga carar. No way, no way. No, not all men are like that. No, thank you. But majority of Somali men waa sidaas oo kaleeto, okay? Majority of nimanka Soomaalida waa sidaas. Okay? Nimanka majoritygooda waa sidaas. Intay ka qariban tahay. No, aabaha iyo hooyada si fiican maysa kuusoo korinin. Gabar Soomaaliyeeda guursatay, ilmaa ka dhashay. Ilmaha masaakiinta hadda dayacaysaa. Ilmaha masaakiinta haddane wixii kugu soo dhacaya ilmihii masaakiinta aa ka aaraysa. Like, I just hate that. Ani ilmaha aadan u jeclaa, like usually ilmaha ilmo dhanaa iska jeclahay, laakiin ay waa necbaa ilmaha la dhibaateynayo oo la rafaadinayo. I'm telling you right now, listen. I'm telling you right now, I just don't care. I don't care. I don't care. This is my life.
Yeah, but you have to.
Quiet for years, okay? Months iyo sanooyin ayaa aamusnaay, and I cannot do this anymore, walaalo macaan. And thank you so much. I'm not gonna be naagti aamus jirtay oo fiicneed. I'm done. I'm not that woman anymore. Okay? So
Just think of your kids. That's what I'm saying.
I don't Listen, my kids
Because waxaan waa social media, it will have effect on them later on.
No, nothing is gonna affect on them, Vasco. I have respect for you, walaalo macaan. And ilmahayga, nothing is gonna happen to them. Wadan ayay joogaan, ayaga ayaa haysta, ayaga ayaa dhalay. Basically, ani maba dhalinba, okay? Wadankan ayaa dhalay, ani ma dhalin. Kaba soo qaad bina ani dhalin, okay? Intee kusoo koreen, they don't know you. My son, he doesn't have a social media. He's not social media person, okay? He's doing well in every mataqaana iskuulkiisa, maasha Allah, okay? Yeah, scientist baa idiin soo socda mar dhow. So he has no idea about Soomaalida iyo waxaa sheegaysid. No, another world ayuu ku jiraa wiilkayga. Ilmahaygana sidoo kale another nolol kaleeta ayay ku jiraan, another world ayay joogaan. Annagana nolol kale ayaan ku jirnaa. Do you understand? So marka different ayaanu kala nahnay. Man, my son, he knows everything. Cunugayga saaxiib baa la ahay and he knows everything, everything wuu ogyahay. So aniga waxna ma keep gareeyo.
Wax aan keep gareeyo iyo wax aan qarqariyo ma jirto. Ilmahayga markay imaado, wax walbeeto waan u sheegaa. Wiilkayga, he knows everything. Wax walba wuu yaqaanaa. Hooy, anaa wax walba kuu sameynayo dhaha. He's 12 years old. He's gonna be 13 soon, insha Allah. So yeah. They don't know no nothing about social media. He doesn't he hates social media. He hates social media. Everything. Everything. Afkayga dambe ma aamusi doono. Afkayga dambe ma aamusi doono. Mana aamusi doono. Wax walbeeta waa soo sheegayaa. Uu Faarax Soomaali dullinimada uu igu soo hayn jiray iyo ilmahayga dulinimada uu hadda uu rabo inuu bado, laakiin ma badi doono. Asma ayaa u joogto oo wax u akhrisatay, iskuul u aaday, maskax furan, ka caqli badan, ka luqad badan, ka maskax badan, ka cilmi badan. Ma fahante? Aniga ayaa u joogo ilmahayga. Nin dulli ahne habeenka xalatay inuu aniga iduleysanayo maba ogaba. Suu u dhaqmaayaba inaa buuq oo dhan intaa soo gatay aan ka akhristaba ma oga. He has no idea. Just for to understand siduu asaga uu mataqaanaa uu u behave gareeya bes. He doesn't know. Buuq intaa soo qaatay aanu akhristay ma oga. Wuxuu ii aniga, I'm not your fucking basic bitch oo maskaxda la. No way. No, I'm not that woman, abo macaane. Hortaaday socotaa, hortaada. Hortaaday socotaa. Aniga naag saaxiibtay ah igumaysan encourage garaynaa wax walba sameey, anaa u samayste. Aniga ayaa samaystay, anigana ayaan aqaano waxaan sameynayana anigaa garanayo. So marka Faarax Soomaali iyo nin Soomaali iyo wiilkan aniga soo guursaday, everything banaanka ayaan keenayaa. Mana aamusi doono, mana aamusi doono. Aniga I don't mind. Aniga alxamdulilah meel wanaagsan baa kasoo tagay, guri qurux badan ayaan kasoo baxay. Laakiin ilmahayga, no, ilmahayga ma ka ciyaaraya. Yani ilmahayga kama ciyaarayo. Ilmahayga ma ka ciyaaro. Wax kale waa ka ciyaaraa, wax kaleeta soo sheeg, waa ka ciyaaraya, laakiin ilmahayga ma ka ciyaaro. Private wax la dhaho ma jirayso. Everything banaanka imaanaysaa. Private, how many years have been private ahaa? How many years? Tell me how many years? How many years? Any better?